Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xog waxaan ku helaynaa caaw in looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasina lagu soo bahdilay, isla markaasina lagu soo ehaanaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa khashkhashaaday oo dhinaca kalena runta wejiga ka saaray. Weliba waxay kala hadleen doodihii isaga iyo sidoo kale mucaaradka dhex yaalay ee ku qotamay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Xalane ayuu Xasan tegey, waa lagu bahdilay, waa wararka ugu badan ee joogtada noqday. Maxaa keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalane gudaheeda dharka looga dhigo? Dabcan xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, arrintan idinkala wadaagaynaa. Kuna darsa xisaabta, Xasan tan iyo markii muddo xileedkiisa rasmiga ah uu dhammaystay 15-kii May sanadkan 2026, wax safar ah ma uusan u gelin dalalka dibadda ku yaala. Xitaa Turkiga ayaa ugu soo sokeeya, waana loo diiday oo xayiraad ayaa saaran iyo sidoo kale cunaqabatayn adag. Waxaa la yidhi ma dhaqdhaqaaqi kartid, meelna uma socon kartid. Barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi la xiriir. Dhinaca kale, ila daawo Xaadoole oo dhanka kalena leh in beesha caalamka dowladdii ay ka jaratay dhaqaalihii ayuu faahfaahinayaa oo uu dabcan ka hadlayaa. Wuxuuna leeyahay yaan loo joogjoogsan ama yaan loo joogsan arrintaas, horaha loo socdo, beesha caalamkana ayaan war laga dhagaysanayn ayuu leeyahay, oo dabcan dhaqaalihii haddii ay la hareen xitaa yaa loo fadhin ayuu leeyahay. Daawo muuqaalkan.
Waddanka wuxuu gacanta u galay madaxweyne vision leh, amba goal oo u socda amba meel uu u socda yaqaano. Waddanka garguurad mahana hadda waa garguura hadday jira, hadda marshooyin badanaa gelayo, wuxuu aadayaa xoog uu u socaa waddanka. Waxaa loo baahan yahay marka inaad idinkana aad garab siisiin hadda mar khayrada iyo dadka ka muuqataan.
Saaxiibayaal, waan soo qaadan doonnaa. Dhanka kalena, Xaadoole waxa uu ka hadlay Muqdisho iyo sidoo kale nadaafadeeda, waxa uuna ka taariikheeyey dhacdooyin uu goobjoog u ahaa, isaga oo dhanka kalena sheegay in uu markhaati u yahay xilli in ay jirtay oo qofka qashinka gurigiisa yaalla gorgortan uu ku geli jiray, islamarkaasina uu diidi jiray in laga qaado qashinka gurigaas, oo uu dhihi jiray qashinkan haddii aad qaadaysaan lacag isiiya, kadib qaada qashinka. Marxaladaas ayaa lasoo maray buu yidhi, laakiin maanta in laisku maxkamadeeyo heerkaas inay soo gaarto waa arrin wanaagsan oo mudan bogaadin. Mungaab isagana waa hadlay. Lo'da waxa uu sheegay in xal maamulkiisa uu u helay, markaana geela iyo sidoo kale ariga la dul istaagayo, oo waxa uu dhinaca kalena fariin u diray odayaal uu sheegay in markaasi ay isaga rabaan inay la kulmaan. Waaba iska sii celiyo, waxau yidhi ha ii imaanin, waxaa iga rabteenba hadda warbaahinta idinkaga jawaabaya. Waan soo qaadanaya wararkaas. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saxibadaada. Muuqaalka kan ka gudo waajibaadkaaga. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa Xaadoole. Waa soo daawateen dabcan muuqaalkiisa, waxa uuna ka sheekeynayay dowladda Soomaaliya inay ku jirto marxalad cakiran oo dhaqaalihii laga jartay, islamarkaasina wax ay gacan ku hayso hadda aysanba jirin. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxa uuna sheegay in markaasi ay bahdil ku tahay dowladda Soomaaliya in ay u daba fadhiisato xubnaha beesha caalamka lacago dowladda la siin jiray oo hadda lagala haray, islamarkaasina laga goostay. Dabcan Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad looga hadlayay nadaafadda, sidoo kalena wacyigelin ahayd oo ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in ay markaasi faraha kala baxdo beesha caalamka iyo sidoo kale tuugsigeeda iyo sidoo kale baryadeeda. Waxa uuna ka codsaday madaxweynaha qudhiisa in intii arrintaasi uu sameyn lahaa lacago uu ka qaado shacabka Soomaaliyeed oo dowladda loogu tabarucayo, islamarkaasina dowladda markaasi lagu garab istaagayo. Xildhibaan Xaadoole waxa uu sheegay inay ceeb tahay, islamarkaasina ay wanaagsaneenba in dhaqaale dowladda laga jartay dowladda ay markaasi hadda leedahay hana la siiyo, ay baryo iyo sidoo kale tuugmo ugu jirto arrintaas sidii ay ku heli lahayd Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jilbaha uu qabsanayo xubnaha beesha caalamka. Marka intaasi aan kasoo gudubna, saaxiibayaal, waxaa dhanka kale jirta, islamarkaasina xusid mudanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in caawa tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasina madaxweynaha looga yeeray, islamarkaasina lagu soo qashqashaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wax laga weydiinayay dooda mucaaradka iyo sidoo kale isaga dhex taalo oo ah doorashada, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaananayay fashilka wadahadaladii dhowaan labada dhinacba usoo gabagaboobay oo arrinta doorashada diiradda lagu saarayay, oo la rabay in xal rasmi ah oo waara laga gaaro, laakiin fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xusid mudan hadda in safiiradii reer galbeedka ay isa soo arkeen, laakiin Turkiga goobjoog ma ahayn safiirkooda shirkan madaxweynaha lagu bahdilayay, islamarkaasina lagu canaananayay. Waa arrin markaasi ceebteeda leh in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga daba noqnoqdo Xalane, islamarkaasina Villa Soomaaliya iyo Xalane uu u dhexeeyo, taasi oo madaxweynaha qudhiisa hadda jahwareerisay, islamarkaasina meel uu wax ka bilaabo u weysan yahay. Sharciyadii ayaa ka idlaatay, dhanka kalena waxaa saaran xayiraad oo uma safri karo wadamada caalamka ama adduunka. Dhowr shir oo caalam oo dhacay oo waddamo waaweyn ay isugu yimaadeen, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd, ayuu dhanka kale ka baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sabab la xiriirta in uusan wax sharciyada haysan oo caalamkiiba ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, taas oo dhinaca kalena ku ah bahdil siyaasadeed oo aada u xoogan. Halka sano ee uu ku darsaday waxaa la yidhi adiga ayay kuu taallaa, annaga 15-kii May sanadkan 2026 ayaanu kuu xisaabinaynaa in muddadaadu ay ku ekeyd, taas oo wejigabax ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ah ee soo kordha oo arrintan ku aadanna, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa muuqaalka kan laagaray? Sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Saaki waxaan u taagannahay annaga iyo bahda warbaahinta tawinaysa inaan bulshada Soomaaliyeed u tawinno war wanaagsan oo ah warkii xalay degmada Kaaraan aan ka daahfurnay ololihii wacyigelinta ee nadaafadda. Shacabka reer Kaaraan iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladdaas xalay ka soo qayb galay, wacyigelintaas ayaan ka ambaqaadaynaa shaqadii joogtada inoo ahayd ee gobolka Banaadir uu lahaa. Subax kasta ee sida shaqada loogu tago ayaa shaqada loo soo aada ayaa nadaafadda u soo aadnaa. Sidaa darteeda waxaa la asteeyey muddadii sanadka ahaa ee guddoomiyaha gobolka uu joogay iyo intii ka horraysaba, intaba waajibna saaran ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro bulshada Soomaaliyeed. Waajib diini ah nadaafadda, waajib bulsho ma ahan, waa waajib diini ah. Qof walba oo muslim ah ka shaqeeya wuxuu heli doonaa ajar iyo thawaab iyo xasanaad uu Ilaahay agtiisa uu ka heli doonaa, insha Allah. Maxaa yeelay nadaafaddu shadru min aliimaan, iimaanka barkiisa waaye. Sidaa darteeda waxaan rabnaa inaan isku kaashanno bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, qof walba oo deggan magaalada Muqdisho ha ka bilaabo gurigiisa, ha ku xujiyo deriskiisa, ha ku xujiyo kooxda la deriska ah, inuu u sheego subax kasta inuu nadiifiyo hortiisa. Annagana laamiyadan saaki waxaan ka shaqaynayay waaxdii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo waaxdii nadaafadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo saaka nagala soo qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rajayn doonaa nadaafaddu inay noo ahaan doonto waajibaad qaran. Waxaan rabaa bahda waxbarashada naftirkooda inay nadaafadda ay ku bixiso natiijo markis, inay ku bixiso sidii imtixaanka markiska ay ugu bixiso. Maxaa yeelay tadawucu wuxuu ka bilaabanaya qof walba oo bini aadan ah Ilaahay uu nafta geliyey inuu ka qayb qaato. Ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan waajibkeena gudanno. Ma ahan keliya inaan, maxaa la yidhahda, warbaahinta aan ka taweyno inaan meel nadiifinay. Keli waxaan rabnaa inaan dadka wacyigooda iyo ufuqooda aan dib ugu celino inay tahay mid wadareed ah, diinteena ina farayso. Haddii jidka ama waddada aa ka qaadid khashin, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajar iyo xasanaad.
Sida xadiiskeenu noo sheegay, imaadat alanaa can dariiqi xaqa, jidka xaqa ayuu nagu leeyahay. Bulshadana xaqa ay leedahay waxaa ka mid ah sidii jidhkeeda u nadiifiyeen inay u nadiifiyaan waddooyinka iyo goobaha. Maamulka gobolka Banaadir waxyaalaha hortabinta u leh ayuu lambaron ka yahay. Magaaladan doorasho way ka baxday, wixii hadda ka dambeeyna waxay u jihaysatay nadaafad. Waxaan rajayn doonaa magaaladan cagaaran, nadiif ah, qurxoon, ayadoo inoo noqon doonto meelaha ugu quruxda badan ee roobabka yimaado oo ku soo hirtaan, maadaama aan rabno inaan waddooyinka aan dhirayno. Waxaan ku faraxsannahay subax kasta kooxo gobolka Banaadir ka tirsan inay soo galaan shaqadan, wakhtiga aroortii horena ay u soo kalahaan. Cibaado ay inoo tahay, waana sii wadi doonnaa, wayna naga go'an tahay intaba. Warbaahinta Soomaaliyeed waxaan rabaa mar walba ay wax tabinayaan inay ku daraan wacyigelintaas ee gobolka Banaadir ayaantan iyo maalmahan iyo bilahan uu ku jiro. Wacyigelintaas iyaga naftirkooda ay qayb ka qaataan. La rabo dadka in wax la gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dhegahooda waxay warbaahinta tabiyaan inay qaataan. Ka maamul ahaan waxaan faraynaa warbaahinta Soomaaliyeed ee dalka ka howlgala qof walba oo muwaadin ah inay u sheegaan nadaafaddu iimaanka barkiisa inuu yahay, xadiiska nebiga ay tahay. Maamulka gobolka Banaadirna waajib ee u tahay in warbaahinta ay ka tabiyaan meelaha ugu fiican marka wararka la tabinayo, sida musalsalada iyo wararka hoodka ah markii la tabinayo. Waxaan rabnaa inaad ku dartaan. Waa awaamir ka soo bixi doonta gobolka Banaadir. Awaamirtaasna idinka naftirkeena qayb inaad ka qaadataan. Haddaad kaamiradaada aad soo qaadatay, TV-ga aad taaga usoo xirtay, inaad wartabiisa aad usoo fadhiisatay, waa inaad ku dartaa bulshooy ka shaqeeya nadaafadda. Wacyigelintaas oo xalay aan ku daafurnay Kaaraan waxay tegi doontaa goob walbo iyo irid walbo Soomaaliyeed. Waxaan rajayn doonaa shirkadihii aan siinay khandaraasyada laamiga dhisadda inaan dib ula xisaabtanno, maadaama hadda aan arkaayo laamigan carrada waxaa keenaya munishibeedka in laga tagay dhismihiisa qaarkooda. Dib ayaan u muraajacayn doonnaa, iyagana waa la xisaabtami doonnaa insha Allah. Saaki iyo khamiis ah iyo maalin nadaafadeed ee bisha ugu dambayso. Waa ku mahadsantihiin tabintiina iyo bulshada inaad gaarsiisaan. Waa idinka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaheennu waa ku celinayaa, uma baahna in qoonda la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoonda la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhaha markii lagu awood siiyo sharciga oo sharciga ayagu ay bartaan oo sharciga ayagu dhaqangeliyaan oo sharciga iyagu fuliyaan, runtii wax oon sharciga looga tarjumin, oon sharciga iyo ayaga loo dhexaynin, waxa waaye runtii awoodsiintii ugu dambaysay waaye. Waa gabdhaheennii, waa dhalinyarteennii, waa mustaqbalkeennii. Runtii cadaaladduna waa albaabka dowladnimada laga soo galo waaye. Sharcigu waa albaabka dowladnimada laga soo galo. Si aan dowladnimada u dhisno, waa inaan abuurnaa kalsooni u dhexaysa dadweynaha iyo dowladda. Dadweynaha 50%, 50% ama ka badan waa gabdho, waa dumar, waa haween. Marka runtii iqbaalka iyo u soo jeesasada ay u soo jeesteen dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan xuso, shalay waxaa la soo dhejiyey imtixaankii wixii la dhihi jiray qareennada. Imtixaankii qareennada ayaa shalay la soo dhejiyey. Waa u badinaa gabdhaha halkan joogaahu inay ka mid noqdaan qaarkood gabdhe u gudbay qareenno inay noqdaan oo laysinkii imtixaan ku baasay oo gudbay Qareennana u gudbay inay halkan fadhiyaan waanu badinaa. Sidaa darteed 237 ayaa gudubtay. 237daas gudubtay oo nasiibka u yeelatay inay gudubtay imtixaanka, 88 ka mida waa gabdho. Gabdhahaas qoondo laguma keenin, qoondo siyaasadeed laguma keenin, tartan ayay ku yimaadeen. Marka gabdhaha marka fursad la siiyo, markii gabdhaha fursad la siiyo oo qoondada xagga la iska dhiga, laakiin fursad la siiyo, gabdhuhu way ka sara marayaan. Macnaheedu hadda ayaan isku dhufanaynay, waxay noqdeen 37% ayay gudbeen, gabdhihii gudbay noqdeen oo imtixaanka ku baasay. Macnaheedu waxa waaye 30%kii qoondada ah oo cid walbaahu ay wadato way ka sara mareen gabdhihii markii tartankii la geliyey. Gabdhihii markii tartanka la geliyey way ka sara mareen. Kalsooni weyn ayaan ku qabnaa gabdhaheenna, ayaan ku qabnaa haddii fursado la siiyo oo ay tartamaan. Waxaan rajadeennu ay tahay 50%, 50% iyo ka badan inay la imaanayaan markii fursadda la siiyo. Arrintaanu marka waa fursad siinta gabdhaha fursad la siinayo si ay u muujiyaan oo ay u caddeeyaan inaysan u baahnayn wax loo qoondeeyo, ee waxay u baahan yihiin fursada la siiyo ay ku tartamaan. Gabdhaheedu waa ku celinayaa, uma baahna in qoondo la siiyo. Weliba waxay ka mid tahay liididay ka mid tahay, liididay ka mid tahay qoondo la 30% la yidhaahdo, liidid waaye. Marka gabdhaheennu waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo ay tartamaan. Gabdhihii halkan ka hadlay, Muna, Sahra, Raxma, Maymuun, gabdhihii halkan ka hadlay ayaa muujinaya siday u hadleen kalsoonida, geesinimada ku jirta sarkaaladda. Gabdhihii cid ay uga baahan yihiin inay qoondo, cid ay uga baahan yihiin qoondo ma jirto. Gabdhahan waxay u baahan yihiin muwaadiniin xuquuq leh oo fursado la siiyo oo tartama inay noqdaan. Maadaama ay sharciga barteen, marka hadda kadib looma tarjumi doono. Dalkan dowladnimadiisu waxa ay ku salaysan tahay sharci. Marka sharciyadda ayaa lagu tartamayaa inaa weliba professionkaas, mihnadaas inaad qaadateen hadda adigoo gabdha ah, runtii aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa.